Suldaan Qaabuus binu Saciid oo ahaa boqorkii dalka Cumaan ayaa geeriyooday xalay isagoo ay da'diisu ahayd 79 jir. Lama oga sababta dhimashada, balse waxaa la og yahay in bishii aynu soo dhaafnay uu dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu howlo caafimaad ugu tegay dalka Biljamka. Waxay boqortooyadu ka murugoonaysaa geerida Boqor Suldaan Qaabuus oo Jimcihii geeriyooday, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay boqortooyada Cumaan. Suldaankan ayaa ahaa hoggaankii ugu sarreeyey ee dalka Cumaan. Waxa uu isku hayay jagooyinka ra'iisul wasaaraha, taliyaha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda. Qaabuus waxbarashadiisii asaasiga ahayd waxa uu ku soo qaatay dalka Cumaan, kadibna waxa uu safray caasimadda boqortooyada UK, waxaana uu halkaasi ku soo qaatay heerka koowaad ee jaamacadda, isagoo kaga soo baxay kulliyadda culumta ciidamada. Dalkiisa ayuu dib ugu soo laabtay, waxaana uu markaasi bilaabay xeeladdii uu kula wareegi lahaa hoggaanka Cumaan. Ninkani waxa uu aabbihii ku tuuray afkambi aan dhiig ku daadan, isagoo taageero ka helaya boqortooyada Ingiriiska, waxaana markaasi ay da'diisu ahayd 29 jir. Aabbihii Saacid ibnu Taymar waxa uu ahaa hogaamiye caan ah oo xag jira. Waxa uu mamnuucay waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin dhegaysiga idaacadaha. Waxa uu go'aaminayay cidda guursanaysa, wax baranaysa iyo cidda dalka ka baxaysa. Qaabuus waxa uu Cumaan saaray dhabbada horumarka iyo barwaaqa sooranka, isagoo adeegsanaya khayraadka shidaalka ee dalkiisa. Wakhtigii dheeraa ee xukunkiisa ayaa lagu tilmaamaa casrigii xadaaradda Cumaan. Waxa uu sheegay inuu hormarinayo waddan wakhtigaasi ay ku yaallaan oo keliya 10 kilomitir oo ay saaran yihiin waddooyin laami ah iyo saddex iskuul. 10kii sane ee ugu horreysay xukunkiisa, isagoo gacan ka helaya ciidamada gaarka ah ee Ingiriiska, waxa uu culayska saaray kacdoon ka dhaca gobolka koonfurta ee Daafuur. Waxa uu guul ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda. Sannadkii 2013kii waxa uu awooday inuu fududeeyo wadahadallo qarsoodi ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo sababay heshiis caalamiya oo laga gaadho nukleerka 2 sano kadib. Waxa uu haystay taageero ku filan iyo awood buuxda oo uu shacabka Cumaan ku hogaamiyo. Waxaa la aamusiiyey oo cadaadis la saaray cid kasta oo ka soo horjeeda sida uu arko Suldaan Qaabuus. Ku dhowaad 50 sano ayuu Suldaan Qaabuus si buuxda u haystay jaraha siyaasadda Cumaan oo ay ku nool yihiin 4.6 milyan oo qof, kuwaasi oo ku dhowaad 43% ay yihiin qurbajoog. Qaabuus weligii ma guursan, waxaana uu ahaa boqorkii ugu xukunka dheeraa wakhtigiisu dunida Carabta, waxaana uu geeriyooday isagoo aan magacaabin ciddii beddeli lahayd. In adeerkii Haashim binu Taariq al Saciid ayaa loo dhaariyey jagadiisa si uu u beddelo Suldaan Qaabuus. Haashim ayaa horey u ahaa wasiirka hiddaha iyo dhaqanka ee Cumaan. Kumanaan Cumaaniina ayaa isugu soo baxay bannaanka masjidka weyn ee Suldaan Qaabuus oo ku yaalla magaalada Muskaad, halkaasi oo la keenay naxashka uu saaran yahay janaasada Qaabuus si loogu tukado salaadda janaasada. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.